Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo eedeymo culus dhabarka uga tuurtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo raggii laga soo xiray galbeedka Somaliland ee dhaqanka iyo dhalinyarada ahaa oo ay xukuumaddu ku eedeysay inay gacan saar la leeyihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqaynayeen qalqalgelinta amniga Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban iyo muuqaallo ay xukuumaddu ku sheegayso arrintaasi. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda waddankaasi Masar ayaa ku dhawaaqday in ay la heshiinayso dowladda waddankaasi Etoobiya. Haddaba muxuu ku qotomaa heshiiska garabyada dhex maraya? Ma Etoobiya ka tanaasulaysa qorshaheeda dhismaha biyo xireenka webiga Nayl? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo arrintaasi la xiriirta. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkuna si toos ah ayay u kala tageen. Mucaaradkuna waxa ay ku dhawaaqayaan tallaabo culus oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horreysay aad soo booqato halkan, subscribe hanaga hilmaamin. Sidoo kale noo like gare muuqaalka. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno. Somaliland ayaa eedeymo culus dhabarka uga tuurtay dad ka soo jeeda galbeedka Somaliland oo ka shaqaynaya burburinta Somaliland, waxaana tani ay timid ka gadaal shir jaraa'id oo uu ka soo muuqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab Sandheere. Waxaana uu sheegay in Somaliland raggii dhowaan ay soo xirtay ee dhaqanka beesha ee Ciise ahaa ee laga soo xiray deegaano hoostaga gobolka Salal iyo dhalinyaro laga soo xirxiray iyaguna deegaan hoostaga Xariirad iyo sidoo kale deegaanka Gargaara, ayay xukuumaddu sheegtay in ay yihiin dad basaas ah oo la shaqaynayay Somaliland. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu ay mar kale laba qarxayso, islamarkaana wasiirku uu arrinta ku wajahay si gebi dhaclayna, islamarkaana aanan u muuqanayn xaaladda rasmiga ee ka jirta galbeedka Somaliland oo uu ku fashilmay wax ka qabashadeeda ka gadaal laba mar oo uu ku lalaabtay furmaha dagaalka oo ay isku horfadhiyeen bilaha Gadabuursi iyo Ciise. Labada marba waxaa dhacayay dagaal isagoo uu ku sugan deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa marka wasiirka inuu ku xadgudbay, islamarkaana uu ku gafay bulshada ku nool galbeedka Somaliland ee ah Gadabuursi iyo Ciise. Dhowaan waxaa xiriirka uu jaray wasiirka iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha Somaliland guddiga dhaqanka beelaha Gedabuursi oo iyagu sheegay in xiriirka ay u jareen guud ahaanba wasiirka, kaasi oo ay sheegeen inuu shirqoolay, islamarkaana heshiis hal dhinac ka raran oo u qaaday beesha Gedabuursi. Maalintii heshiiska lagu gaaray deegaanka Jidhina, maalintii xigtay dagaal toosa uu ka dhacay isla deegaankaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka islamarkaana wasiirku uu sheegay dhanka andrade ee Gadabuursi ay sheegeen bahdooda dhaqanka in tallaabadaasi ay ahayd shirqool cad oo ay wasaaradda kula kacda beesha Gadabuursi. Hadda hadalkan wuxuu u muuqanayaa mid lagu durayo bahda dhaqanka beelaha Gedabuursi. Sidoo kale gaf ayaa lagula kacay guud ahaanba bulshada galbeedka Somaliland ku nool oo uu sheegay in la helay dad basaasiina oo ka shaqaynaya duminta qarannimada Somaliland iyo sidoo kale in la baabi'inayo waxa uu ugu yeeray guud ahaanba arrimaha amniga in ay qalqalgelinayaan dadkana uu sheegay in lasoo xiray. Xukuumadda dhowaan deegaanada galbeedka dhaca ee Somaliland waxa ay ka soo xirtay dhaqan ka soo jeeda beesha Ciise iyo sidoo kale dhalinyaro tirabela, kuwaasi oo ku xiran xabsiyada gudaha Gabiley, qaarkoodna loo soo qaaday magaalada Hargeysa. Ayay wararku sheegayaan in xaaladu jiha kale ayuu yeeshay. Waxaa laga dhursugayaa waxa ay tahay jawaabta ay bixin doonaan bilaha Gadabuursi iyo Ciise ee la xidhiidha ku eedeynta xukuumadda ay ku eedeysay guud ahaanba in bulsho basaasiina ay degan yihiin galbeedka Somaliland, sida wasiirku uu sheegay, islamarkaana xubno basaasiina lagu qabtay deegaanadaasi. Bilaha Gadabuursi iyo Ciise oo iyagu si weyn uga dagaalamayay muddooyinkan dambe ee deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal oo dirirta inta ugu badan ee ay ka dhacaysay, oo ilaa iyo hadda aanan weli heshiin.
Ayaa midkoodba si gooni ah ula dirsan xukuumadda Somaliland, marka laga reebo dad gooni ah ay xukuumaddu markaasi la shaqayso. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanku waa uu nabdoona, wax dagaala kama uusan dhicin sida Ramadaanta loo galay. Xaaladda deegaankuna waxay ahayd mid degan, hase ahaatee hadalka wasiirka ka soo yeera ayaa u muuqanaya mid xaaladda deegaanka dab ku sii shidi kara, islamarkaana guud ahaanba uga sii dari kara. Dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaa marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya, islamarkaana xaaladda deegaanka wejiyo kala duwan u yeelaya. Dhaqdhaqaaqyadu waxaa la tilmaamayaa in deegaanada weli ay ka jiraan, hase ahaatee ma jirto dagaal toos ah oo u dhexeeya garabyada Ciise iyo Gadabuursi oo dagaal toos ahi markaasi ka dhici kara. Waxaa la tilmaamayaa marka in xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeynayeen beelaha Gadabuursi iyo Ciise in ay ka gaabisay xaaladda deegaanka, gaar ahaan madaxweynaha talada jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay sheegeen inuu si weyn uga gaabiyey guud ahaanba xaaladda deegaanka oo ay ahayd in uu isagu tago furmaha lagu dagaalamayo, islamarkaana bulshada deegaanku uu is-horfariisiiyo, sidii horeba go'shaal oo cad uga qaatay deegaanada gobolka Sanaag, islamarkaana nabad ugu soo dabaalay. Tanina waxay ahayd xaalad kale oo fudud, islamarkaana sidii uu usoo afmeeray dagaalkii ka dhacay gudaha gobolka Sanaag iyaduna uu usoo afmeeri lahaa. Waxaa la tilmaamayaa in ay ka gaabisa xukuumaddu, sida ay Gadabuursuhu ku eedeynayaan, arrinta la xiriirta dagaalka Gadabuursi iyo Ciise. Maalmihii ugu dambeeyey xaaladdu waxa ay lahayd mid wejiyo kala duwan leh, waxaana ay ahayd midii ugu cuslayd oo deegaanku wajaho tan iyo muddooyinkan dambeba. Xaaladdu waxay ahayd mid keli waa, dhaqdhaqaaqyaduna waxay ahaayeen kuba xargaha sii goosanayay. Bal nala dhegeysta muuqaalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdallah Maxamed Carab Sandheere oo si weyn u weeraraya beelaha Gadabuursi iyo Ciise iyo xukuumadda Soomaaliya.
Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin waa kala soo maalgeliyey oo kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad dacafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanay. Sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaas Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Waxaan maanta jecelahay halkan ka salaamo shacbiga reer Somaliland oo lagu baarikayo bisha Rabadaan ee barakaysan ee aynu ku jirro, oon Ilaahay ka baryaayo cibaadada iyo bishaa khayr kale in khayrkeeda Allahna siiyo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa abaar bayna haysa in abaartaa uu inaga soo furto. Intaa haddaan dhaafo, waxaan doonayaa maanta inaan warbixin idinka siiyo maalmahan ugu dambeeyey. Sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeeg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyihin. Madaxweyne kastaoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka ka mid ah. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadal hayo. Waa ogtiina madaxweyne wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah Oo laba jeer wuxuu tegey waddanka Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday 60 milyan oo caalamka tiradoodu gaadhayso ayay ahaayeen. Wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday oo codka Somaliland laga dhegaystay ka dhacay waddanka Switzerland. Iyadoo waxaasoo horumari jiraan, markaynu ictiraafkaa hellay waxaanu yeelanay cadow badan oo dawlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laysbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan oo aynu leenaho waddamo badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo ay waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Waxaa la abuuray shabakad dacafo ah oo Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya, amba shaad diineed ha gashado, amba shaad qabiile ha gashado, amba shaad mucaarid xusbiga uu iska dhigaayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25kii qof ee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo, qofna laga baryi maayo, sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaalida waa laba taabtaan, ictiraafkuna waa laba taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cambaarayn tahay, waan isla naqaanaa, wax dhibaata ma laha. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaadhsiiyaan laamaa amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum.
Aanu halkaa ugu gudubno hadalka wasiirka. Markana aanu eegno dhanka iyo dowladaha Masaarida iyo dowladda Etoobiya ayaa si weyn markan la tilmaamayaa inay isku soo dhowaanshiyo muujinayaan ka gadaal khilaafkii ka dhex xaluusnaa in muddo ah u daba dheeraaday, kaasi oo tan iyo bilowgii biyo xireenka webiga Nayl dowladda Etoobiya ay bilowday buuxinta wejiga koowaad ee harada biyo xireenka webiga Nayl. Ka gadaal labada dowladood waxaa ka dhexeeyey xiisad culus oo xargaha goosatay. Wararku waxa ay sheegayaan hadda in garabyadu ay isku soo dhowaanayaan, isla markaana waxaa la sheegayaa in dowladda Masaaridu ay dalbatay In guud ahaanba dowladda Maraykanka iyo dowladda waddankaasi Ingiriisku ay garwadeen ka noqdaan guud ahaanba qorshaha lagu dhexdhexaadinayo dowladaha Masaarida iyo sidoo kale Etoobiya. Masaaridu waxa ay ogol yihiin wadahadal in laga furo xaaladda biyo xireenka webiga Nayl. Sidoo kale waxa ay sheegtay dowladda uu hogaamiyo Cabdilfataax Al Siisi in loo xal heli doono badla-aanta haysata dowladda Etoobiya haddii la xaliyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Etoobiya Qaahira. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu ay tahay hadda mid wejiyo kala duwan, islamarkaana garabyadu ay si weyn uga shaqaynayaan xal u helidda tabashooyinka garabyada ka dhexeeya. Ila loo qaateena ayaa ku waramaya in guud ahaanba Masaaridu ay doonayaan inay ku qariyaan damacyo kale oo ka duwan biyo xireenka webiga Nayl, iyo sidoo kale in Etoobiya ay gaarto marinka biyaha ee Badda Cas. Waxaana la tilmaamayaa in Etoobiya si weyn muddooyinkan dambaba arrintan ay uga shaqaynaysa. Hase ahaatee, dowladda Masaaridu waxa ay caddaysay iyaduna rabitaanka ku aadan in guud ahaanba garabyadu lasoo afmeero dhaqdhaqaaqiyada jira, islamarkaana guud ahaanba miiska wadahadal kuwa ay isugu tagaan ee labada garab. Tani waxay muujinaysaa xaddiga dhaqdhaqaaq inuu xargaha sii goosanaya, marba markii kasii dambaysana xaaladda ay uga sii darayso. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.